Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sawirro dareen leh, qof kasta oo Soomaali ahna qalbigiisa aad u taabtay ayaa ka yimid magaalada Kismaayo. Dhalinyaro ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo Jubbaland dagaalkii Raaskambooni ay ku qabatay ayaa maanta laga sagootiyey mar kale garoonka Kismaayo, laakiin fariimo qalbitaabad leh ayay ka tageen sawiradii ay wada galeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale halkan waxaa ka soo baxday ceeb iyo fadeexad weyn oo ay la kulmeen dadkii lahaa mas-uuliyadda in ciidan Soomaaliyeed diyaarad looga soo qaado Muqdisho oo la geeyo Raaskambooni. Fariintan ma aha mid siyaasad, mid mucaaradnimo iyo mid muxaafidnimo midnaba, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda dhabta ah iyo waxa aan indheheena ku arkayno. Soo dhowaada. Axadda maanta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Disembar 2024-ka, sawiradan aad arkaysaan ayaa ka yimid magaalada Kismaayo. Waa askartii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nisa, Haramcad iyo Gorgor ayay isugu jiraan iyo ilaalo qaran. Intii Kenya u goosatay mooye, waa intii Jubbaland ay ku soo qabteen dagaalkii Raaskambooni. Jubbaland aad bay dadka u farxad gelisay kadib markii ciidankan ay ula dhaqmeen sida ciidamadooda oo kale, wax dhibaato ahna aan loo geysan. Qaar ka mid a dhallinyaradan aad arkaysaan ee iyagoo hub casri ah wata laga dejiyey magaalada Raaskambooni waxay yihiin, daawadayaal, kuwo markaasi u muuqda in ay sacbooley maanta yihiin oo hubkii Jubbaland ay ka reebatay. Qaar dhaawac ayay qabeen oo dhaawacoodii waxaa lagu dabiibayay cisbitaallada Kismaayo ku yaalla. Qaarka xaaladooda ay culus tahayna waa tii horey loo sii diray oo Muqdisho loo diray. Waa raacii labaad oo Jubbaland ay ku qabatay ciidankii ay ku qabatay Raaskambooni oo Muqdisho loo diray. Marka daawadayaal, fariinta caloolxumada leh farxaddana xambaarsan waxay tahay in ciidamadii ay xabadka isgeliyeen. Qaarkood aad mooddo in saaxiibo lilaahi ah oo kala tegaya, weligoodna wada joogay oo kale, inay u kala tageen. Halkan waxaa ka soo baxday in ciidamadan marka loo fiiriyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkooda shaqo aysan ku lahayn, dabkana ay u qaateen in cadow ay iska difaacaan. Sidaa daraaddeed ciidamadu waxay muujiyeen niyad wanaag, walaaltinimo, saaxiibtinimo, soomaalinimo, qarannimo. Ciidankan ka socda qaranka Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba howlo qaranka Soomaaliya ku saabsan ayay ka shaqeeyaan. Jubbaland aad ayaa looga mahadceliyey sida wanaagsan ee dhallinyaradan ay isugu dabarideen, dhallinyaradan ay u wanaajiyeen, ay u sheegeen inaysan dembi lahayn, islamarkaana ay ula dhaqmeen si wanaagsan oo Muqdisho loogu celiyey. Arrintan waxay fadeexad ku noqonaysaa cid kasta oo lahayd mas-uuliyadda ciidankii laga dejiyey Raaskambooni. Raaskambooni waa magaalo Soomaaliyeed, ciidanka qaranka xaq ayay u leeyihiin inay tagaan, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in Raaskambooni ciidamadii la geeyey talooyin badan la geliyey oo dad badan oo aqoon u leh arrimaha ciidamada ay dalbadeen in laga joojiyo ciidanka halkaasi, khatar badanna ay halkaasi ka imaan karto, halka shakhsiyaad ay ku jiraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay diideen, islamarkaana ay ku adkaysteen in Raaskambooni la geyn doono ciidan, Axmed Madooben ay soo qaban doonaan. Ciidamada halkan ka dhoofay ee Kismaayo ka tegaya Muqdisho aaday, hal askari oo dhibaato sheegtay lagama soo sheegin. Ma aha inaan Jubbaland taageerayo oo dowladda aan ka soo horjeedo ama dowladda Soomaaliya wax aysan rabin inaan sheegayo, laakiin wixii aan aragnay ka saxaafad ahaan ayaan halkan la shar imid oo golahan aan la imid. Haddaba daawadayaal, sida muuqata ciidamadan maanta sawirada laga soo qaaday waa kuwo taariikhi ah, muujinaya askarta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya wax khilaafa inuusan ka dhexaynin, islamarkaana ciidankii la qabtay iyaguna ay hadli doonaan, saraakiishooda ay u warami doonaan marka Muqdisho ay tagaan, wayba tageen mar hore, islamarkaana kuwa dhaawacyada qaba iyaguna xaaladooda lala tacaali doono. Su-aalo badanee dowladda keentay oo ku saabsan haddiiba Jubbaland ay awood u leedahay ciidanka xoogga dalka inay sidan u jebiyaan Al-Shabaab, maxay u jebin weysay Jubbaland? 13 sano Axmed Madoobe muxuu la dagaalami yahay Al-Shabaab? Waa su-aal taagan. Su-aalaha kale ee dowladdu ay keentay waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ciidankeeda ayay u heshiiyeen. Ciidankii ka soo dhaqaaqay madaxtooyada Kismaayo ayaa istaagay meesha lagu magacaabo xerada Xasan Turki oo duleedka ka ah magaalada Raaskambooni Arbacadii aynu ka soo gudubnay, oo dagaal qaraar halkaasi uu ka dhacay. Sida muuqata daawadayaal, qaar badan oo bulshada ka mid ahna ay aaminsan yihiin ciidankan wax dembi ah oo ay leeyihiin ma laha, kuwa Jubbaland ha noqdaan ama kuwa dowladda Soomaaliya ha noqdaan, iyaga iyo saraakiishooda wax dembi ah ma loo raacanayo. Haddii maxkamad ay tagto beri ka maalin arrintan, waxaa wax laga weydiinayaa madaxweynaha Jubbaland, waxaa wax laga weydiinayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaa wax laga weydiinayaa ra'iisul wasaaraha iyo saraakiisha dowladda Soomaaliya ee kaalinta ku lahaa dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Dagaalkan sumcad xumo ayuu u soo jiiday dowladda Soomaaliya ciidankeeda ama qaranka Soomaaliyeed baan dhaho. In ciidan Soomaaliyeed oo hubaysan oo tababar qaba ay hubka tuuraan, madaxna gacmaha saartaan, ma ahayn wax qurux badan. Laakiin waxaa la sheegayaa in arrintan ay tahay mid saameyn gaar ah yeelan doonta. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda dib uma soo celin ciidankii Soomaaliyeed ee gudaha Kenya galay oo lagu qiyaasayo 600 ilaa iyo 990 askari in u dhaxaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa Axmed Madoobe inuusan ahayn shakhsi xilligan ka shaqayn kara howlaha Jubbaland oo uusan mandate haysan, islamarkaana madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland uusan ahayn. Sidoo kale doodaha taagan waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya mar kale ay qorsheynayso Raaskambooni iyo deegaano kale inay la wareegto, ciidanka Jubbalandna ay dharbaaxa ku dhufato, taasi oo iyaduna lagu qeexayo in mar kale halkan dhibaato ay ka dhici karto, ama kuwa Jubbaland ha soo gaarto ama kuwa xoogga dalka ha soo gaartee. Waa wiilal Soomaaliyeed oo qoryaha u qaatay inay la dagaalamaan cadow ay dalkan ka difaacayaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno Jubbaland hubkaas ay ka qaadatay ciidamada dowladda ee qaarkiis casriga uu yahay oo Soomaaliya dhowaan ay soo iibsatay, qaarna Soomaaliya dhowaan lagu taakuleeyey, su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah halkee ayay geyn doontaa Jubbaland? Mataliska SNA ee Jubbaland ayaa lagu wareejin doonaa hubkan si uu magaalada Muqdisho u geeyo oo uu diyaarad u saaro, mise Jubbaland iyada ayaa hubkan haysan doonta oo hubabka ay kula dagaalamayso cadowga Soomaaliya ayay qayb uga dhigaysaa? Dad badan oo arrimaha militariga yaqaana ayaan arrintan si hoose u weydiinay, waxayna noo sheegeen wax kasta oo dhaca Jubbaland haddii ciidankii aysan xabsi dhigin oo aysan maxkamad saarin oo aysan ciqaabin oo kuwii dhaawac ahaa ay si wanaagsan ula dhaqantay, kuwii caadi loo soo qabtay si wanaagsan ay ula dhaqantay, in Jubbaland aysan hub uga baahnayn dowladda Soomaaliya, hubkanna ugu dambeyn la wareejin doono, diiwaangelin loo samayn doono, tirada askarta iyo hubka la qabtay la iswaafajin doono, nambarka hubka askarta Soomaaliyeed laga qaaday la diiwaangelin doono. Process dheerna arrintan inay u baahan tahay ayay noo sheegeen. Sidaa daraaddeed waa dhacdo maangal ah oo iyaduna dowladda Soomaaliya ay sugayso hubkan in lagu wareejiyo. Dagaalka ka dhacay Raaskambooni, dadka arrimaha militariga aadka u yaqaan waxay leeyihiin waa laga baaqsan karay. Wiilashii halkaasi ku dhintay ee labada dhinac iyaguna way ka baaqsan kareen iyo saraakiishoodaba, laakiin qadartu way qorneed, dhacdaduna waxay noqotay mid saameyn gaar ah reebtay. Sidee u aragtaa sawirada ka yimid magaalada Kismaayo ee lagu sagootiyey ciidanka qaranka, ciidanka Jubbalandna dareen walaalnimo ay u muujiyeen? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.